Marka koowaad, TV-ga waraysiga Sooyaal, aad baad mahadsantihiin. Sidaad ogtihiinba, waxaan ku sugannahay qabale ka tirsan degmada Shilaabo oo la yidhaahdo Laasacaano, kaas oo aanu u nimid inaannu xallinno dhibaatooyin dhex maray beelaha degan deegaankaas iyo dilal soo noqnoqday oo aan xilligooda loo baahnayn, marnaba looma baahnayn, laakiin say ku dhaceen wax la filaya ayna ahayn. Hase ahaatee, gorfayn fara badan iyo kulanno fara badan oo aanu ka qabannay deegaanka oo ay hormuud ka ahaayeen wafdi nooga yimid dowladda Galmudug oo ay hogaaminaya wasiirkeeda amniga, wasiirkeeda caafimaadka iyo wasiirkeeda ganacsiga, oo aan odhan karno dhibaatadii sii socon lahayd ayay xalkii degdega ahaa iyo xakamayntiisiiba qaybta ugu habbooneyd ay ka qaateen, ayaanu muddo 2 maalmood, 3 maalmood kulamadooda aanu wadnay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Magacyadooda haddii aanu xusin, taytaladooda ayaan xusay. Sidaa darteed kulamadii waxaanu kusoo gabagabaynay: kow, wixii dhaqanka u yaalay ugaasyada iyo garaadada ee qaab dhaqan lagu xallin lahaa mas-uuliyaddeeda inay iyagu qaataan, dowladduna markaa ay ku garab istaagto. Ta kale, in deegaankaasi uu noqdo deegaan amni ah oo xasiloon, dilal dambena ayna ka soo noqonin, qayb walbana mas-uuliyaddeeda ay qaadato, iyadoo dowladdu ay gacanteeda ku xasilin doonto nabadgelyada, iyadoo kaashanaysa odayaasha iyo cuqaasha iyo deegaanada. Gacan kalena iyo macaawino ama saboortina dowladda Galmudug iyo wasiiradaas hormuudka u yihiin ay naga siinayaan. In xuduudaha aan laysaga soo gudbinin hub, in agagaarkii ay wax ka dhaceen ama dilalku ka dhaceen aan hub lagu wadan karin, haddii lagu arkana cidda hubka wadata marka koowaad inay iska dhigto ay ciidamada amnigu ku wargelinayaan, hadday diidana tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadi doonaan, ciddii ku dhibaatoodana ayna mas-uul ka ahayn dowladdu markaas hadduu amarka uu qaadan waayo qofkaas iyo talooyinka loo soo jeediyo. Heshiisyada waxaa ka mid ah tabashooyin fara badan oo qabaleegana gaar ahaan uu tabtay in waxna aanu ka heshiinay oon xalkooda gaari doonno oo xafiiska nabadgelyadu gaar uu fulin doono, waxa kalena maamulada ay khuseeyaan aanu la sii riixi doonno ilaa aanu xal uga helno. Waxaan odhan karaa shirarkan iyo kulamadan kala gedisan ee aanu dhex wadnay aaggaasi inuu xasilooni uu noqdo, waxaan odhan karaa guulo la taaban kara baa ka soo gaarnay. Guulahana waxaa hormuud ka ahaa odayaasha labada dhinac, weliba odayaasha mahad gaara waxaan ugu sii jeedinayaa qabaleegan Laasacaano degan dadaalkii iyo xooggii ay geliyeen nabadda iyo xasiloonida sidii loo abuuri lahaa iyo kaalinta siday uga qayb qaateen. Haddana ha sii xoojiyaan baan odhan lahaa.
Waa tahay, maadaama hadda wejigii hore kulamada isfaham iyo xalhelid in dadkii la kala qaada aad ka gaadheen, wejiga labaad goormuu furmi karaa oo kulamada sidii wixii dhacay xal looga gaari lahaa?
Mar kasta annaga ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay markay cuqaasha iyo odayaashu waa wax assignment iyaga u yaalla, waxna dowladdu u yaalla. Annagu hadda waxaan sugaynaa odayaasha kaalinta ay ku lahaan lahaayeen, ugaasyada iyo cuqaashuba. Haddii ay dhahaan beritoole wejigii labaad ha bilaamo, diyaar baanu nahay. Goor alla goorta iyagu soo diyaar garoobaan ayaanu annaguna diyaar u nahay hadduu ilaa ilaaho.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd shacabka labada dhinac ee dhibaatadu dhex madhay?
Waxaan odhan lahaa shacabka marka koowaad waa fariin nabadgelyaanu dirayaa in labada dhinac wixii dhacay ay halkaa ku ekaadaan, dib dambena ayna u dhicin. Ciddii iskuday noocaasa wadana labada dhinacba laga feejignaado, balaayo ninka abuuraya aan la qarsanin labada dhinacba. Waxaa kale oon gaar u sii farayaa dadka in deegaankan deegaan nabadeed buu ahaa. Beelahan maanta ay wax dhexmareen muddo 40 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Dhibaatadii 40 sano ka hor ugu dambeysay maanta oo adduunku ka casirsan yahay, dadku ka aqoon badan yihiin, dib noogu soo noqoto. Dadka isku daya inay kallifaan in loo feejignaado labada dhinacba oo qof balaaya abuura aan la qarsanin, laga soo digo, laga midaysnaado, odayaashu inay matalaadooda qaataan oo ay qof walba meesha uu joogo si mas-uuliyadeed Iyo xilkasnimo uu uga soo baxo waxyaalaha ka iman kara inay beelahaas isku dhacaan iyo waxyaalaha khilaafaadka abuuri kara oo dhan. Sideedaba dilka keliya ma wax kasta oo khilaafaadka abuuri kara in ka hortag lagu sameeyo labada dhinacba. Waxaan fariin adag dadka u gudbinayaa ka dowlad ahaan iyo hay'adaha amniga, ciidamada halkan joogan aan amraynaa iyagoon dadka ku xadgudbaynin waajibaadka shaqo ee loo egmaday ee loo xilsaaray si sharciga waafaqsan inay u qabtaan. Howlaha ammaan aan u xilsaaray inayna wejigabax ka samaynin, uturisna ayna ka samaynin. Waa amaamiir aan iyaga farayn, dadkuna inay maqlaan oo ogaadaan deegaankaas wixii nabadgelya darri ka abuuraya dad baa u jooga, dowladdaa u joogta, ciidamaa u jooga. Yaan laisku dayin in dadka la marin habaabiyo, xasaradii carqaladna laga abuuro.